Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa list box. Inta aan list boxka aan u guda gelin, marka horeeto waxaan sameyn doonaa in aan basic window u qorto. Tkinter import. Markaa dhahayd kadib waxaa leedahay all. Okay, kadib waxaa leedahay masterka oo shaashada ah aan sameysana. Waxaan leeyahay tk. Okay, marka waxaan sameyn doonaa program xoogaa fidsan, sidaas darteed waxaan sii sameysanayaa commentiski screen iyo start programka oo ah master dot main loop. Haddii aa tusaale oo kaleeto soo qaadatid, if name equals main, waxaa waaye wuxuu rabaa sharaxaad gooni ah variablekaas ee lagu shubayo mainkaas. Marka mar kalean sharxi doonaa, laakiin hadda dib ayaan u dhigan doonaa. Dot waxaad leedahay main loop. Okay, meeshan waxaan ku qortaa start program. Okay, waxaa inoo xigo frame inaan sameyno. Maadaama list box aan soconno, waxaan sameysanaynaa laba frame. Labadaas frame waxaan kala siinaynaa, waxaa la lahaa frame one oo aan ku shubi doono frame oo ah instance galdhiga. Waxaa la dhigayaa masterka, iyada laftirkeeda copy ka sameyso, kadibna waxaa ka dhigtaa tan labo. Waxaa u sameynaysaa back. Meeshan waxaa ku qoreysaa frame objects, xarabtaada ku qoran kartaa. Intana waxaa ku qoreysaa displaying frames. Waxaan leenahay frame one dot back dot back. Markaad dhahdid, waxaa kuu xigi doonaa inaa asigii qayb midiisa labaad oo framekii labaad ah inaasna back dhahdid. Okay, intaan run garayn ka hor waxaan kala siinayaa inta kan. Intaan run garayn ka hor kan waxaan siinayaa sidekiisa waxaan siinayaa left, kanna sidekiisa waxaan siinayaa right. Okay, labadaba markaa kala siiyo waan run garaynayaa. Still lama jeedo, laakiin markii aan list box kusoo daro ayaa la arki doonaa. List box waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay list box, maadaama variable yahay capitalka iska dhaafno. Waxaan leenahay list box. List boxka waxaa ku shubanaysaa list box oo ah class, kadibna waxaa u dhiibaysaa. Maxaa loo dhiibaya? Waxaa loo dhiibaya meesha la dhigaya list boxka. List boxka waxaa dhigaynaa frame one-ka, widthkiisana waxaan ka dhigaynaa 20. Fonti oo ah global fonti aan sameysan doonaa maadaama ay soo noqnoqonayso, sidaas darteed waxaan leenahay constant global font. Maadaama constant tahay, waxaa fiican capital laga dhiga badanaa. Waxaan ka dhignaa global font. Waxaan leenahay waxay kula mid tahay tuple, kadibna waxaa dhahdaa Verdana. Sizekana waxaa ka dhigtaa 14. That's enough, intaas oo nagu filanta. Inta imaa waxaa dhahdaa font kula mid tahay global font. Intaasoo nagu filantay. Waxaan sameynaynaa list box dot back. Hadda aan aragna marka si fiican u fiir. Hadda list boxka waa kana, waxba lagama bedeli karo, saas waay. Laakiin waxaa hadda meeshan cadaanka ah waa list boxki. Okay, waxaan sameynayaa button. Buttons waxa lahayn kusoo daraya ama list boxkan aan aragno sida wax loogu soo daro. Insert to list into list box. Markaas waxaa sameynaysa, waxaa leedahay list box dot insert. Insert saa ujeedida waa taasaa. Ayadaas waxaa leedahay xagee dhigaysaa? Marka koowaad waxaa waaye wuxuu qaataa methodkan insertiga labo, waa shaygii lagu soo darayay list boxka iyo indexka la dhigayo. Index zero badan aniga isticmaalina. Adiga indexka index la dhaho endina waa la isticmaalaa, oo ah in la sameeyo in la dhaho end oo ah san saas la sameeyo, waa sameyn kartaa. Laakiin aniga zero isticmaalaynaa. Waxaan kusoo daraynaa waxaa la dhahayaa Python. Okay, hadda aanan garanay. Si fiican u fiiri, si fiican u fiiri. Waxaan kusoo darnay Python, waa select garayn karnaa, ujeedaa. Okay, list wax ku jira xataa kusoo daba qaban karnaa oo waxaan leenahay list ama waxaan leenahay inserting from list. Okay, list ayaan sameynayna. Waxaan leenahay items wuxuu ku lamid yahay listigaas. Kadibna waxaan soo gelinaynaa waxa la dhahay Java, C++ iyo wax kaloo la dhahayo PHP aan dhahno. Okay, marka intaa sameysid, waxaan adeegsanaynaa loop si aan ayaka dhan ugu daba darno. For item in items, waxaan leenahay list box dot insert at the end ama end waabata end. Markaa dhahdid kadib waxaa ku daba qabataa item. Aanan garayna. Marka saa ujeeda hadda Java, C++ iyo PHP waxaa looga soo daray listigan looga soo bedelay. Waxaan sameynaynaa buttons inaan wax ka tirtirnaa rabnaa iyo in aan buttonkaas wax uga soo darno. Buttonka waxaan ugu soo darayna inaan select gareyno oo meel kale ku qorno, laakiin waxaa ugu soo horeysa inaan wax tirtirno. Okay, waxaan sameynaynaa buttons waxa la dhahaa buttons. Okay, waxaa ugu horey buttonska btn delete wuxuu la mid yahay button. Marka button dhahdid kadib waxaa sameyneysaa textigiisa iyo meesha la dhigayo iyo waxaas dhan configure gareyneynaa. Frame 2 ayaan dhigaynaa buttonkan, kadibna textigiisa waxaa ka dhigaynaa Delete. Delete markaa ka dhigtid, fontigana waxaa ka dhigaysaa global font. Then commandigana waxaa ka dhigaysaa delete. Okay, delete markaa dhahdid, backing u sameynaysaa. Backing markaa u sameynaysa, waxaa sameynaysaa, waxaa leedahay btn delete dot back. Markaa dot back dhahdid, xagee la dhigayaa? Waxaa la dhigayaa paddingkiisa. Waxaa la dhigayaa, aragna horta marka hore errorka wuxuu ku jiraa intaan aan dhahno Control X. Okay, si fiican fiiri, meeshaan yaalaa. Marka waxaa rabaa inaan ka sikiyo labadan dhinac. Labadan dhinac haddaan kasoo sikiyo, buttono kale haddaan in rabo inaan keeno, waa inaan ka sikiyaa hoos iyo kor. Saas darteed marka paddingka isticmaala. Paddingka marka padding waxaa ugu horeeya x. Pad x aan leeyahay wuxuu kula mid yahay 10. Yna wuxuu hoos imaadana waxaa leedahay waxaa ka sikisaa 5, hal ku badin. Aan fiirina marka hadda si fiican fiiri. Marka halkan hadda haddii la taabto, waa kaas. Haddii la taabto, okay. Marka buttonka haddii la taabto, waxaa rabaa in wax la tirtiro oo la sameeyo. Waa kana buttonka, commandkii ayaa ul qornaya oo ah deletekaas in la qabto. Function soo sameysanaya, waxaan ku sameynayaa inta functions delete function. Okay, def delete. Marka delete maxaa la delete gareynaya? Waxaa la delete gareynayaa list boxka markaas wixii laga doorto. List boxka maxaa laga dooranaya? Waa fiirinayna. Waxaan leenahay list box dot get. Dot get markaa dhahdid, markaas waxaa leedahay anchor. Saas maaha umalaynaya. List box markaa dhahdid, waxaa sameynaysaa dot get ma dhahdid, waxaa leedahay dot delete. Delete markaa dhahdid, waxaa tirtiraysaa anchor. Anchorka macnaha markaas waxay select gareysan. Aan fiirina hadda marka. Si fiican fiir hadda. Markii aan taabto Java, waa delete gareeyay. Aan taabto, delete gareeyay. Kan aan taabto, delete, delete. Text kusoo qaadi karaa midka select gareysan, sidaas oo sameyn karaa. Kanaan copy ka qaadanaynaa. Waxaan leenahay btn select, intana waxaan ku qoraynaa select. Meeshan waxaan leenahay select, intana waxaan leenahay btn select. Okay, select. Marka waxaan sameyneynaa label la sameyneynaa si aan usoo bandhigno labelkaas. Waxaan sameyneynaa, waxaan ku hoos qoraynaa list boxka, maadaama si wax lagu soo qoray. Select ama result label. Label. Okay, labelkaas waxaan u bixinaynaa lbl select. Okay, markaasna waxaan u yeeraynaa kaas list box. List box lama rabo, label la rabaa. Okay, labelka marka galdhiga waxaa la dhigayaa frame 2, no, frame 1 ayaa la dhigayaa, comma leh. Textigiisa zero ka dhigaya, maadaama dhowtin aan rabo inaan kusoo bandhigto. Textigiisa empty aan ka dhigaya, empty string u dhiibay, waxaa lagu soo qori doono.
Then waxaan sameynayaa fontigiisa waxaan ka dhigayaa global font, global font. Packing aan sameynaya. Markaas packing markaan sameynaya, waxaan leeyahay lbl select dot pack. Xagee la dhigaa marka? Meesha la dhigaayo waa isla arki doonaa, laakiin waxaan soo xalinaynaa select aawaday btn select. Okay, select methodka la dhahayo soo xalinaynaa, functionka la dhahayo. Okay, waxaan leenahay select function. Okay, waxaan leenahay left select. Okay, intaas marka la sameeyo, select waxay qabanaysaa in textiga door ama itemka dooran ee list boxka in lagu soo bandhigaa rabnaa. Okay, markaas waxaa sameynaysaa, waxaa leedahay lbl select dot configure textigiisa waxaa u dhiibtaa, waxaa loo dhiibayaa list boxka dot get anchor dhiib. Markaas aan run gareyno. Markaan run gareyno, si fiican fiiri kan. Markaasaan dhaho Python waa lasoo bandhigaa, C++ hadaa dhaho waa lasoo bandhigaa, PHP lasoo bandhigaa, san saas dhan la sameynaya. Haddii aan taabto, qaladkaas imaanaya. Markii aan kii select garaysna aan delete gareeyo, dhibaatadaas imaanayso. Dhibaatadaas looga baxaya inaad soo qaadid, inaad dhahdid intaan soo koobiye inta dhan waxaa ka dhigtaa one, taasna ka bax. Okay, si fiican fiiri marka. Si fiican fiiri. Kanaan doortay, waan select gareeyey, kanaan delete gareynaa. Qaladkaasaa jira marka, laakiin dhib ma lahan. Markii aan saan u select gareeyo, aan delete gareeyo, isla baxayaan. Delete, delete. Intaas ayay nooga eg tahay.